Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa lagu soo dhoweeyay Dr. Cabdinuur Garcade kadib markii uu si rasmi ah ugu soo biiray isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Sudanese. Munaasabadaas oo ay ka qayb galeen maamulka isbitaalka, dhakhaatiirta iyo madaxda xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale ayaa lagu muujiyey farxad iyo soo dhoweyn diiran. Dr. Cabdinuur Garcade waa dhakhtar ku takhasusay qaliimada lafaha iyo daaweynta dhaawacyada ciyaartoyda, isagoo leh khibrad iyo aqoon sare oo dhinacyadaas ah. Ugu horeyntii, Dr. Maxamed Siyaad oo ah madaxa caafimaadka isbitaalka Soomaali Sudanese ayaa soo dhoweeyey martidii kasoo qayb gashay xafladda, wuxuuna sharaxay ujeedka munaasabadda.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa xafladda oo ku saabsan maamuusid iyo soo dhaweyn aan u sameyneyno Doctor Cabdinuur Garcade oo ah khabiir sare oo ku takhasusay qaliimada lafaha iyo dhaawacyada isboortiska. Doctor Cabdinuur waa dhakhtarka keliya ee Soomaaliyeed ee ku takhasusay qaliimada dhaawacyada ciyaartooyda, waana dhakhtarka guud ee xulka qaranka Soomaaliyeed. Isbitaalka Somali Sudanese Hospital waxay sharaf u tahay inuu kusoo biiro cisbitaalka. Waxaan rajeynayaa in bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iideysan doonaan. Xalfaddu way inoo furan tahay.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay ciyaaryahan Jibriil Xasan Fariid oo ahaa ciyaaryahan usoo ciyaaray kooxda Heegan iyo xulka qaranka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in dhakhtarku uu la tacaalay kadib dhaawac ka soo gaaray jilibka, isagoona u mahadceliyey Dr. Cabdinuur.
Waxaa sharaf yahay inaan kasoo qayb galo caawa xafladan quruxda badan ee lagu soo dhaweynaya doctorkayga Dr. Cabdinuur Garcade. Doctor, aad aad u mahadsantaa leeyahay. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa Somali Sudanese Hospital oo isbitaal weyn ah doctor kusoo wareegay. Runtii 2021-kii aan jilibkan dhaawac iga soo gaaray. Ilaahay ka suko, waxaan u mahad celinayaa Doctor Cabdinuur oo ka shaqeeyay inaan garoomada dib ugu soo laabto muddo 9 bilood ah. Hadda waa ciyaaraha kubadda oo alxamdulilah 100% jilibka waa caafimaad qaba.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay martidii kasoo qayb gashay munaasabadda oo ay ka mid yihiin madaxda xiriirka Soomaaliyeed.
Waa ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo barnaamijkan xafladdan lagu soo dhaweynayo walaalkay Doctor Cabdinuur Garcade oo xaqiiqatan magaalada kusoo kordhiyey qaliimo badan oo casriya. Aan isleeyahayna haddii ilaa yiraahdo isbitaalka Somali Sudanese added value badan oo u noqon doonaa. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay barnaamijkan aan kasoo qayb galay Doctor Cabdinuur. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, isbitaalka Somali Sudanesena waxay u tahay, aan isleeyahay, fursad fiican.
Kale guddoomiyaha cayaaraha gobolka Banaadir Saciid Xuseen Cabdi ayaa jeediyey hadallo kooban oo dhiirigelin, ballanqaad iyo taageero isugu jira.
Hore umaanan haysanin, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaaha ku mahadsan. In badanna Ilaahay waxaan uga shukrinaynaa inuu Dhaktar Cabdinuur oo kaleetana siiyey. Wax badan oo kaleetana waa sugaynaa Ilahay inuuna siiyo. Cayaartooydii uu hore usoo daaweeyey waxaa ka mid a nin saaxiibkay oo Jibriil la yiraahdo. Cayaartooy badanna ilaa haddeertaan waa ay dhuudhuumanayaan oo cabsiyaa ku jirtay. Marka Jibriil iyo cayaartooydii kaleeto u daaweeyey ha idinkaga filnaato, anigana jidkaan kusoo jiraa.
Dhalinyaro badan oo hadda aan arkaynay oo isaga daaweeyey, waxaa jiray dad quustay oo sariir fuulay oo aanan haysanin daryeel caafimaad ama daktar hawshooda qaban kara ee waddanka. Waxaan idin sheegaya, xiriirka Soomaalida kubadda cagta wuxuu aadayaa meel shay uu aaday doctoorka. Annagana waxaan meeshaan ka sheegaynaa dhammaanteen inaan annagana aan ka mid nahay isbitaalka Soomaali Sudanese, xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Meeshuu Cabdinuur aaday annagana aadayna hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Intaasi kadib Dr. Cabdinuur Garcade ayaa u mahadceliyey maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka soo dhoweynta diiran ee u sameeyeen, isagoo ballanqaaday inuu khibraddiisa u adeegsan doono horumarka adeegyada caafimaad ee dalka.
Waxaan rabaa inaan runtii aan u mahad celiyo maamulka guud ee isbitaalka Somali Sudanese. Aan dhihi karo runtii waxay fursad ii siiyeen inaan u adeego bulshadeeda Soomaaliyeed. Runtii guud ahaan shaqaalaha kala duwan, dhakhaatiirta, colleagueska dhammaantood, runtii waxaan uga mahad celinayaa fursaddaas qiimaha badan, anigoo sida fursadda lai siiyey uga faa'iideyn doona guud ahaan bulshada Soomaaliyeed hadduu Ilaahay uu ka raali ahaado. Insha Allahu tacaala, Somali Sudanese ayaan ka tirsanahay departmentigiisa ballaaran ee qallimada lafaha oo sectaro kala duwan looga shaqeeyo, dhakhaatiir kala duwan iyo professoro kala duwan ay ku sugan yihiin.
Innagoo isku duuban, waxaan rabaa inaan bahda Soomaaliyeed aan idhaahdo kusoo dhawaada Somali Sudanese, gaar ahaan qeybta guud ee qallimada lafaha, oo dhammaanteen aan idinkugu diyaarsannahay haddii Ilaahay uu karaan lahaado.
Waxaa munaasabadda soo xiray maamulaha guud ee isbitaalka Soomaali Sudanese, Dr. Nashaad.
اسمحوا لي أن نطلع من الرتابة في حديثنا كأطباء. نحن اليوم وسط جمع الرياضيين، دعونا نتحدث بلغة الرياضة. نحن هنا في الصومال السوداني نعتبر نفسنا يعني فزنا بصفقة استحواذ على لاعب مميز، كادر ذو طراز فريد من عيار ثقيل، دكتور عبد النور. صفقة الاستحواذ لم تكن سهلة، كانت هناك كثير من الأندية على الخط، ولكننا نلنا شرف انضمام دكتور عبد النور، وبإذن الله سنكون حريصين على أن تكون أرضية المستشفى الصومالي بيئة خصبة مناسبة له ليواصل مسيرته الفنية المشرفة في الصومال. دكتور عبد النور، welcome in Somali Sudanese. Thank you.
Maxamed Cusmaan Cali Maxamed Deeq Alfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.